Dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay hakisay xidhiidhkii wada shaqayneed ee kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo go'aankanna loo sababeeyey in faragelin, kala qaybinaya iskuday burburinta Galmudug oo ay wadaan madaxda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedu maamul goboleedka Galmudug soo saaray, kaasi oo uu ku sheegayey inuu hakiyey wada shaqayntii uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, ka soo baxday madaxtooyada maamulkaasi oo nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishanka Ariel, ayaa waxaa lagu yidhi: Galmudug waxaa isku dayday inay xoojiso wada shaqaynta dowladda. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka ayaa ku dhaqaaqaysa fikiro madhalaysnimoa, afduubidda awoodda dastuurku siiyey maamul goboleedyada dalka. Maamulka Galmudug waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso mas-uuliyadda wixii qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni ah ee ka dhaca deegaanada Galmudug. Maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegtay inay la mowqif tahay maamul goboleedka Puntland oo maalmo ka hor ku dhawaaqday inay joojisay wada shaqaynta dowladda federaalka. Arrintani waxay kor u qaaday culayska kala haysta dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee federaalka. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel.